Waan jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum Hibo, soo dhowow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku sugaynay.
Maasha Allah.
Khayr Allah ku siiyo.
Jazaak Allah.
Walaalahana waan sugaynay laftigooda qaarkood oo aan isleenahay insha Allahu tacala dhexda kusoo jiraan. Waan iska galaynaa marka insha Allahu tacaala. Acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wsali allahuma cala xabiibina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalo qaar ayaa jira noo soo diray. Dabcan su-aalo badan lama soo dirin oo waxaa laga yaabaa inaan lala kulmin oo aan la arkin, laakiin walaalo qaarkood walaashii habeenkii hore scenariogii ay noo soo dirtay aan sheegnay, waxaan u malaynaya inaad xasuustiin gabadhii jeclayd siyaasadda iyo maxaan ku dhahday, dabcan meetingyada iyo leadershipka iyo hogaaminta ku jirtay ee ninkeedu albaabka u joogsaday yidhi "Ma tegaysid caawa", ee hameenkii iska liqday markii loo soo diray, maxaan ku dhahday, telefoonka isdiyaarisay, isaguna ka warqabin, laakiin uu maqlayay telefoonkii. Markii ay bixi rabtay albaabku u joogsaday. Hodan Yuusuf, soo dhawaada, maasha Allah. Waad xasuustiin baan rajaynaya ismaandhaafka hameenkii inay iska fadhiisatay, laakiin hameenkii labaad ay gas siisay, ay tiri waan ka hoos qaaday saaxiibkay. Laakiin maxaa dhacay? Dee markaan ka hoos qaaday meetingku wuu soo dhammaan banaanka mugta markaa lagu soo noqon Gurigii albaabku iisii hor fadhiyey, uu isii sugayay.
gurigii.
Marka isku dhaca iyo ismaandhaafkaas ayaan hameenkii hore aan ka hadalnay. Walaalaha qaarna Caatika, calaykum salaam walaashay, baarak Allahu fiik.
Maasha. Maasha.
Marka waan insha Allahu tacala hibaan soo dhaweyn, idinku saa idila soo dhaweyneyseen. Hiba, soo dhawow, baarak Allahu fiik.
Maasha Allah, alxamdu lilah wsala Allahu calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Akhyaarta, walaalaha, cid walboo nagula jirta qolka, khayr iyo barwaaqo ayaa idiin rajayneynaa inaan ku jirno kulligeen dhammaan nimcadaha Ilaahay waasica. Khayr baan ku kala maqnayn isbuucii, runtii waqtigii wuu iska cararayaa. Bal barnaamijkeena ayaan iska gudageli doonaa biidni Illahi alkariim. Caawana sidii hore insha Allah dhici mayso. Habeenkii hore waqtigu aad buu noogu yaraa, laakiin maanta insha Allah waqti fiican ayaan haysanaa biidni Illahi alkariim. Barnaamijkeena inaan ku kala faa'iideysano oon maad aragtay isku waanino, wax badan isku xasuusino, reeraheenuna noogu dhismaan ayaan maad aragtay ka wada sheekeysan doonaa insha Allah. Waana isweydaar, waan kala faa'iideysanaynaa insha Allah. Ilaah noogu anfaco.
Aamiin, jazaak Allahu khayran Hibo. Waxa weeyaan walaalaha aad baan idiin salaamaynaa dhammaantiina salaamaya, jazakum Allahu khayran.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Walaalaha gadaal ka yimiday, soo dhawaada. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad share garaysiin biidn Illahi alkariim haddii Alla yidhaahdo. Aad baan uga cudur daaranaynaa runtii, caawa waxay ahayd waqti hore inaan soo gallo, laakiin waxaa noo aad aan xoogay ugu yaro rafaadnay systemka. Marka aad baan idinka cudur daaranaynaa. Jazakum Allahu khayran dhammaantiin intiina na soo gaadhay, aad baad u mahadsantihiin. Alaaba aniga iyo maaragtay Hibo Cumar waad aragteen, waxaan ka hadalnaa kambaniga ama hay-adda Happy Marriage Academy aan kusoo bandhignaa arrimaha qoyska, in qoyska la diyaariyo, dhalinyarada guurdoonka ah talooyin, koorsooyin, aqoon in lala wadaago, kuwa qoysleyda ah. Topicu caawa muxuu yahay? Waan usoo socdaa Maxamed, insha Allahu tacala, khayr Allah ku siiyo. Dabcan caawana waxbaan idiin haynaa cusub, definitely, insha Allah. Marka runtii waxaan soo bandhignaa inta badan lamaanaha wada jooga, waayo waxaan fed up ka nahay oo aad noo dhibay runtii guri dhismay, ilma ka dhashay oo haddana burburay. Arrintaas aad bay noo xanuujisay runtii. Idinkana waan aaminsanahay inay idin xanuujisay. Marka khayr Allah idin siiyo. Qodobaan caawa idinla wadaagi doonaa biidn Illahi alkariim, bal ha iska baadhbaadhiin. Laakiin wax ma ka xasuusatiin hameenkii horaan idin idhi shan Arrin oo in la sameeyo, la fuliyo, baan hameenkii hore, khamiistii hore, jimcihii hore, jimcihii kasii horreeyey aan bilownay. Kow, waxa ugu wanaagsanay haddaan idin yara xasuusiyo waxay ahayd kalimatu tayiba, kelmadda wanaagsan, maadaama oon rabno in aan ku noolaano sunnihii.
Calayhi salaam, calayhi salaam.
Sala Allah alay wasalam.
Mar walba waan garanaynaa hadalka wanaagsan meesha uu gaadho, waayo gacantu ma gaadho. Maxaa heeday, wax walba waxaa la yidhaahdaa, maad aragtay, qofka bini-aadanka iyo tacaamulka dadka bini-aadanku waxaa u dhexeeya hadalka. Waxa Ilaahay, maad aragtay, mar walba ahmiyadda la sii saaro oo diinteenu ahmiyadda sii saaro atacaamul bayna annaas, sida aan iskula dhaqmayno, sida aan isku qadarinayno, sidaan isku wanaajinayno ayaa ahmiyadda la saaray. Qof kasta oo adduunkan ku kor nool kuma soo jiidanayo, kumana jeclaanaysid ilaa wanaagunbaad ka aragta. Wanaag markaad ka aragtid amba wanaag ka maqashid, qofkaas wuu kusoo jiidan, qofkaasi wanaag baad u haysaa, qofkaasi waad jeclaysan. Qof aanan weligii ku arag hadal yaroo wanaagsan markuu ku idhaahdo, runtii sawir fiican baad ka qaadanaysaa. Bal qofka kula nool 24 saacna maxaad u malayn? Waa in dadaal dheeraada la sameeyo, dadaal dheeraada in la sameeyo ayaan u baahannahay biidni Illahi alkariim. Kelmaduna qalbiga qofka ayay taabataa. Ayaantii hore waxaan ka dhawaajinay, mar walba qofka lamaanahaagu uu wax ku weydiiyo amba su-aal ku weydiiyo amba arrin uu kuula yimaado, uu jawaab kaaga fadhiyo, qalbigiisa waxaa la yidhi daaqad baa isfurta, meel daaqad ah, window yar baa qalbigiisa ka furanta. Qalbigaas waxa aad ku dabooli kartaa amba aad ku buuxin kartaa amba aad ku xiri kartaa afkaaga waxa kasoo baxay iyo waxaad samaysa. Marka jawaabtaada waxa weeyaan waxay buuxinaysaa meeshaas furantay ayay buuxinaysaa. Waxaa kale oo la yidhaahdaa in qofka bini-aadanku marka uu hadlaayo, uu qofka kale la hadlaayo, waxa weeyaan in uu waxa uu ku hadlaayo amba waxa uu weydiinayo, hadalka uu ku hadlay waxaa la socota jawaabtii uu filinayaa la socota. Marka labadaa shay een ka dhawaajiyay hadda maxaa ku jira? Midna markuu jawaabayo jawaabtiisa ha wanaajiyo oo qalbigii qofka ayay meel buuxinaysaa. Qofna markuu wax weydiisanayo qofka kale ha wanaajiyo weydiistiisa, ha wanaajiyo, waxa weeyaan jawaabtii uu heli lahaa baa la socota. Haddii aan Axmed maanta si fiican ula hadlo oon si fiican oo tartiibo qadarin iyo ixtiraam ku jiro aan wax u weydiiyo, waxaan aaminsanahay in hadduu xataa wixii awoodin uu samayn karin, si sharaf leh oo wanaagsan oo qadarin ay ku jirto iyo naxariis ku jirto inuu igu jawaabayo. Laakiin haddii aan indhaha faraha ka gasho oo sidaan doono u hadlo oo may codkaygaba sare u qaado oo cadha iga muuqato, qofku wuu yaabaya, maxaad ka bi'isu isleeyahay. Marka waxa weeyaan walaalayaal, markaan hadlayno jawaabtii qofka amba reactionkii amba qofkii ficilkii ka imanayay ayaan samaysanayna, annakaa gacanteena ku samaysanayna. Taas inaan maskaxda ku hayno ayaa la rabaa. Marka qofku inuu wax badan qofkan kala eedeeyo maaha, waa inuu mar kasta uu is yidhaahdo sidaad u weydiisa hadmay khaldanayd, sida aad wax ugu sheegta hadmay khaldanayd. Waa inaan isnidhaahno qof walba naftiisa uu garanayaa, naftiisa qof walba u garan, qofna naftiisa ma khiyaami karayo. Marka biidni Illahi alkariim hadalkaan wanaajisano, jannaan ku helaynaa, sadaqaan ku helaynaa. Eeg, kalimatu dayiba sadaqa, waa sadaqo qof baxsadoo kale ayaad la mid tahay markaad hadal wanaagsan iska tirahdid.
Accountkay kugu dhacaysa.
Akoonkay kuugu dhacaysaa. Marka bal intaan hadlaynana waa loo jeedaa, ma aamusano kolleyba, ma aamusnine, bal khayr han ku hadalno biidni Illahi alkariim.
Jazaak Allahu khayran.
Falyaqul khayran aw liyasmut kiti aan samayno.
Sax weeyaan. Horta markaan saa u hadlayno, waa laga yaabaa walaalaha qaarkood in su-aalihii laynagu weydiiyey safarkii markaan soo maraynay Africa haddaba ay isweydiinayaan oo de masaasunbaa loo qurux badan yahay, oo masaasunbay maaragtay bahashu u macaan tahay, oo masaasunbay u fudud tahay. Runtii maya, uma fududa oo uma sahlana oo uma macaana, laakiin waxay u baahan tahay in ay isku xidhnaadaan caqliga iyo qalbiga. Haddii emotionkaagu uu qaalib ka noqdo caqligaaga, explosion baa kugu dhici. Haddii emotionka inta qufushid caqliga keliya maaragtay ku shaqaynaya aad tidhaahdana, qalal baa kugu dhici iyadana. Labadu marka waa maxay? Labadu way isku baahan yihiin, labadu way isku baahan yihiin. In la isfahansiiyo ayayna runtii ayayna rabaan. Haddii aad marka adigu marka nin tahay aada xanaaqsan tahay oo aad Mararka qaarkood kala garan weydo waxa aad ku hadasho. Gabadhu waa in ay kuu sugto oo ay kuugu sinto. Bini aadan baa tahay, dhiig iyo dareen baa kugu jira, shucuurkaagaa kici kara, waxaan filin lagaa filanayn baa mararka qaarkood kaasoo kaa dhici kara. Waxaad u baahan tahay, muxuu waxaan u yidhi ma aha, xaggay ka yimaadeen waxaan uu yidhi, meel ku qortaya, waxaanuu yidhi xaggay ka yimaadeen, qofkani muxuu iskaga qayliyey? Qof iska qayliy uma jiro, qof nabad Ilaahay ah oo iska qayliya lama arkin, laakiin waxbaa qaldan. Innaga marka khaladada aan samayno ma raadino maxaa qaldan, xaggayna wax ka toosnayn ma raadino. Waxaan raadinaa waxaan la tacaalaa effectiga la dhahaa, yani natiijada. Waxbaa dhacay, wixii dhacay xagguu ka yimid dee berri si uunan u dhicin laysma weydiiye, muxuu u dhacay iyo sidan baa tahay, iyo markiiba judgment oo madaxa la isla galo. Gabadhu saasi la eg, haddii ay xanaaqdo oo ay qayliso, ninku waa in uu dego oo isagu ma aragtay isdejiyo. Labadu hadday wada kacaan ka waran, hadday laysla wada qayliyo, haddii laysla wada qayliyo, waan kuu sheegayaa, nin kastiba xanaaqa wuxuu rabo ee uu awood ka dhiganayu ku hadli, markaa sii dayn. Madaxa la isdari marka in madaxa la isdaro uma baahnin. Okay, waxaan u gudbaynaa hameenkaa kalimatu tayibaan nidhahay soo mahayn? Hameenkii dhawey kelmad baan sheegnay. Walaalaha aan joogin, walaalihii joogay hameenkii dhaweyd, waxaan rajaynayaa inaad xasuusatiin. Qodob ayaan sheegay oo usbuuca ha la isticmaalo aan idhahay. Waxay ahayd isku hadiyeeya. Waqtigii maqribkaana soo gaadhay ahayd oo aan markaa aan sii dhexgeli karin. Hadiyad ha la isku keeno. Buugaanta aadka muhiimka u ah ee wax laga barto runtii, oo aan idinkula talin lahaa inaad wax ka barataan xaqiiqatan.
Maasha Allah, baarak Allah.
Baa scenario yaroo ku dhex jira ayaan idinla wadaagi arrinta ku saabsan hadiyadihii. Qofkaaga waa inaad barato, qofka aad la nooshahay eed nolosha la wadaagayso waa inaad taqaano muxuu allergy ku yahay, muxuuna ku ahayn, muxuu jecel yahay, muxuu neceb yahay, chocolateka miyuu ka helaa, maxaan ku dhadaayay, maxaa la dhihi jiray, cadarka muu ka helaa, kafeega muu ka helaa, gabadhu maxay ka heshaa iyadu? Ha in la isbarto scenariogan. Marka ninka maxay ahayd, Hibo, arrintii ahayd gabadh in wax loo keeno, maxay jeceshahay? Hal mar uun annaga maxaa naqaanaa, rag markaan nahay waxaan naqaanaa, wallahi waxbaa lagaa sugayaa wax culus oo aad qaali u ah oo aad u qiimo badan guriga hal mar buc. Gabadhuna, Hibo?
Waa run. Horta kala duwanaanshaha ayay meeshaas ku jirtaa. Labada qof oo ninku siduu u fikiraayo iyo gabadhu siday u fikirayso aad baan ugu kala duwannahay. Ninkii waxa weeyaan wuxuu rabaa gabadhiisa inuu ka farxiyo, inuu maaragtay wax qurux badan u keeno. Marka mar kasta wuxuu ku dadaali uu ka fikiri wax qurux badan oo qiimo leh u keen. Ya. Maxay hayday, wax fiican oo sharaf leh u keen. Xataa oo Xataa qaali haddaynan ahayn, Axmedow, wax nacam quality la kolkaas oo 50 pound, 100 pound wax ka sarreeya mooyaane wax ka hooseeya way adag tahay siduu ugu fikiro.
Oo qaali ah, mathalan.
10 pound iyo 5 pound iyo wuxuu ma arkayo inay hadyada inay noqonayso.
Hababa soo dhigma meesha wax.
Marka raggii waxa weeyaan sida ay u fikiraan, wax wanaagsan oo qurux badan u keen buu gabadhiisa isleeyahay oo fiican oo sharaf leh.
Waa sax.
Markaas waxay noqonaysaa xoogaa inuu kharash galo, uu wax fiican u keeno. Gabadhuna waxa weeyaan ayadu waxa ay jeceshahay wax joogto ah oo xasuus yar ah, xasuus yar oo macno ku fadhiyin ragga agtooda macno aan lahayn ayaa gabadha wax weyn la noqonaya, lianna gabadhu waa emotion baa la yidhi. Emotion maadaamay tahay, bilmujarad inaad soo xasuusatay ood Ilaahayow maad qalin yar u keentid. Yaa qalin yaroo Maaragtay, qalimada ka yar duwan, maxay ahayde, hadyad yaroo hadyadaha kale ka duwan. Adiga arkay barkintii yarayd oo maaragtay haweeneydeyda waan ku jeclahay ku qoran tahay. Wax yar oo kooban oo 5 pound, 6 pound, 7 pound, 10 pound, 20 pound noqonaysa ayuu keenayaa. Ma garatay? Inuu soo xasuustay maanta markuu shaqada kasoo noqday oo xabiibtiisii oo naftiisii oo jidhkiisa nus dhan ka mid ah ayuu maaragtay ayuu u keenayaa. Ma garatay? Handaro sidii laysku siinayaa iyaduna meesha ku jirta, hadalka lagu daraya iyaduna meesha ku jirta, hadiyad qalalan oo dabacu qofka ka xun yahayna dhibaatadeeday leedahay. Oo waan aragnay dad dhan oo gurigii bedel. Eeg, anu waxaan hayaa oon arkay, indhahayga ku arkay, nin gurigii dhannaabuu bedelay. Cunada keliya wuxuu ka bixiyay intaasoo kunoo pound. Fadhiga iska daa, in aqalka dhan siduu u bedelo waad yaabaysaa. Laakiin hal kelmoo dayiban ah oo wanaagsan gabadhii ma dhihin. Ma garatay? Gabadhii aad aragtay sidaas loogu dhibtooda ee wax walba loo keenay, wiilku wuxuu sugayay inay faraxdo oy happy noqoto. Ma garatay? Ka farxi buu islahaa, maadaama qof safar kasoo noqonaya ay ahayd. Laakiin haba yaraatee may farxine, imtixaan iyo dhibaato unbay baro usoo ziyaadisay wixii. Waxaana keenaya waxa weeyaan, walaalayaal, haddii hadiyaddu ay qalleel tahay oo hadal dayiba ah oo kelmad naxariisna ayna la socon, dhibaatay keenaysaa. Yaa sida lagu ogolaada way adagtahay. Marka ragga waxaad ogaataan ood naga barataan ood meel ku qorataan, dumarku waxa culus eed ku daalaysaan maaha. Waxa ay ka jecel yihiin joogtada waxa ah, joogtada waxa ah ee ah xabiibtii inakena casho tagnay, xabiibtii hoo waxan, xabiibtii sidan, maad aragtee, kaale meel yaran wada fadhiisano, ii kaale soo fadhiiso, waad iga daashay. War hadal baa loo baahan yahay, kelmado naxariislaa loo baahan yahay. Wallahi dumarku wax badan uma baahna, wax yar oo kooban oo wanaagsan bay u baahan yihiin. Marka raggayna waxaa ku adag sida loo cabiro, sida shucuurta loo cabiraa ku adag. Waxay ku roon yihiin inay wax keenaan, inay wax bixiyaan ayay ku roon yihiin. Marka walaalayaal, ismahama in laysdhaafo halkaasay ka imaanaysaa. Ha laysfahmo biidni Illahi alkariim, hana lala sheekaysto. Dumar waxaa jiraan hadiyadaba xoog u jeclayn oo wax kale ka jecel, in lala sheekaysto ka jecel, in la raaco ka jecel. Maxay haweeneydaadu jecesha? Marmar an waxaan israhdaa, su-aalo ma u diyaarisaa dadkan isqaba oo ma weydiisaa 40 su-aalood amba 20 su-aaloodoo bal inuu xaaskiisa si fiican u yaqaano, yaa in labadan qof si fiican isku yaqaanaan, bal in la hubiyo. Marka in la wada sheekaystayna ku imanaysa, Axmed.
Waa fursad laga faa'iideysanayo, Hiba, taas oo xaqiiqatan haddaba ay tahay inay isweydiiyaan. Online-ka gal, raadi su-aalaha, adiga iyo xaaskaaga isla fadhiista, istijaabiya, istestigareeya inaad istaqaaniin hebelba hebel, heblaayo iyo hebel, qofba qofka kale waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay. Walaalaha aad baan uga codsanayaa wax soo qoraya. Aad waxaan codsan lahaa maaragtay in ay haddii su-aale ay tahay lasoo qoro. Haddii kale dadka qaarkood waa laga yaabaa maaragtay inay hadalka idinku dhibaan. Ha u fiirsanina, iska dhaafa insha Allahu tacaala. Khayr Allah idin siiyo. Qofka haddii ay anfacdana uu joogiyo uu dhegeysan, haddii aynan anficinna haddee wax marka horeba la isku qasbay ma jirin. Wixii kale marka uu xiisaynayo uu danaynayo ayuu qofku iska aadi karaa. Haddaan kusoo noqdo caawa, maxaan idiin haynaa? Qodobo ayaan rabaa dadka qoysleyda ah, maadaama uu qoys iyo guur aan ka hadlayno, inay iska fiiriyaan, ay iska ilaaliyaan. Inaad ka qaado test guurkaaga, qoyskaaga, bal dhiigga ma cabirtay? Iska cabir. Ha daalaadhac miyuu ku jiraa? Oo qoyskaaga miyuu daalaadhacaya, miyuu ligliganaya, miyuu yani miyuu dheeliyaya, mise uu dheeli tiran yahayoo wuu xasilay oo wuxuu helay dhabbadiiba cagta si fiican u saaray?
Maasha Allah.
Yani dariiqii fiicnaabuu ayuu helay. Okay, idinkaan idin weydiinaya marka, calaamadaha lagu garto qoyska aan xasilayn ee aan deganayn ee fashal uu ku iman karo, maxaa ka mid ah calaamadahaas? Yacna qoyska laga baqayo inuu burburo. Macnaheedu waxa weeyaan calaamad kuu gudbin karta in aad adiga ninkaa kala tagtaan, in aad adiga xaaskaaga kala tagtaan. Maxaa dhahnaa yacna?
Waa waxyaalo keensan kara Hodhow toole keensan kara haddii hadda laga foojignaan inay burbur amba kala fogaasho amba maaragtay reerkiyo qiimihii qualitygii uu baaba'o, qualitygii uu ka baaba'o, uu hoos u dhaco ayay keensanaysaa. Marka waxyaalo dhowr shay, lix shay, shan shay baan sheegaynaa oo aad in looga taxadiro ay tahay, runtii aad in looga taxadiro ay tahay, biidni Illahi alkariim, Axmedow.
Kow, haddaad aragto, weli jawaabtii idinka sugayaa. Su-aalo kalaa la iisoo qorqoraya meesha, iga raali noqda, su-aalahaas kama jawaabayo. Calaamadaha maxaa lagu garan karaa baan idin leeyahay. Marka waxaan idinka rabaa inaad soo qortiin.
Isfahan la-aan.
Isfahan la-aan, okay. Isfahan la-aan hagay ka bilaamatay? Isfahan la-aan, isfahan, okay. Deeq waxay soo qortay
Muramaha faraha badan leh.
Muranka, dooda, khilaafka badan.
Khilaaf.
Ha, okay, waa mid. Haye.
Ixtiraam daro iyo dagaal joogto ah.
Dagaal joogta ah waa murankii.
Waa run.
Okay, buuq joogta ah, qaylo joogta ah. Alla, nimanku maxay qaylada necab yihiin? Qaylay soo wada qoreen nimankao dhan, waan garta.
Waa run.
Salaad la-aan baa ka mid ah. Waa subxaan Allah, waa gartay. Muranka waa la sheegay, communication la-aan, wada xidhiir la-aan, ixtiraam daro.
Waa run.
Been, khayr Allah ku siiyo muna.
Waa run.
Marmarsiiyo.
Waa run. Kalsoonida xataa, wallahi been.
Xiriir la'aan.
Maasha Allah.
Kalsooni xumo, kalsooni daro.
Aad.
Tala la-aan.
Kalsooni la-aan waa soo ceshay.
Laislama tashado. Haye.
Uma roona bilaa communication.
Haye, isfahan.
Kii isfahankii, isku dulqaadasho.
Dulqaad la-aan, okay.
Ixtiraamkii, sabarkii, maasha Allah.
Sabar la-aan. Macalimu wuxuu dhahay sabir la-aan, kala dambayn la-aan, okay.
Kala dambayn,
Ya ha, gododle Fadxiya waxay tiri nin dumar badan. Okay, guur badan yacna.
Waa run.
Okay, guurka badan waa la baneeyey, laakiin dariiqeedii lama maray inta badane.
Waa run.
Haye, gabadh madax adag, madax adayg, okay, nin madax adag buu jiraa laftigiisu.
Labadoodaba, ha, wax kastaba waa labadooda.
Tixgelin la-aan.
Oo labada dhinac.
Okay, khayr Allah idin siiyo.
Shakiga wakaa.
Waswaaska iyo shakiga. Khayr Allah idin siiyo. Okay, mid mid baan u dhigaynaa. Waxa ugu horeeya, ugu muhiimsan. Aad baad umahadsantihi walaalaha. Khayr Allah idin siiyo.
In la wada hadlo, waa
Si fiican baad maaragtay uga jawaabteen su-aashii aan idin weydiiyey ee ahayd maxaa lagu garan karaa. Marka wax aad u tiro badan baad taxdeen, Ilaahayni nuuro. Waxaan dib idiinku celinayaa, Hibo, marka haasaawaha iyo shukaansiga marka la sameynayay, maxaa la samayn jiray? Compromise la-aan, yacna tanaasul la-aan. Okay, maxaa la samayn jiray mataqaaniin? Waxaan ka bilaabayaa kow, communication.
Waa run.
Caroos aan shalay joogay waxaan ku idhi wiilkii guursanayey markii intaan loo meherin.
Hinaasaha, in qaylo badan.
Hinaaso badan, okay. Waxaan ku idhi hadda sow hadal macaan iyo war macaan kumaad bilaabin gabadha? Waan ku jeclahay, waad qurux badan tahay, waad nuuraysaa, adduunkaba adaa jira. Sow hadal macaan qofkii kuma dhahdid? Markaan la isla hadlin guriga, marka la isla joogo, war noloshu ma aha keliya in loo haraadnaa in la is arka keliya.
Waa run.
Maya. Khayr Allah idin siiyo. Waxaa la iska rabaa walaalaha, waxaan hal mar ka codsan lahaa in ay share wada dhahaan. Jazaakum Allahu khayran, khayr Allah idin siiyo. In la wada hadlo oo la wada xidhiidho, wada xidhiidhku, communicationku waa muhiim. Waa maxaan ku dhahdaa, waa key, waa fure.
Waa run.
Furo weeyaan. Guriga ayuu furo u yahay. Marka maadaama aad marka aad bilowgii gurigan aad ku bilowday wada hadal,
Waa run.
maxaa maanta kuu diiday? Maxaa kuu diiday inaad isticmaasho kelmadihii wanaagsanaa? Miyaad gabowday? Oo ma waxaad ka gabowday fikirkii iyo caqligii? Ma waxaa kaa dhammaaday kelmadihii wanaagsanaa? Ma carabkiibaa ku qalalay? Maxaa kuu diiday?
Kow, haddaad aragto, maxaan ku dhahaa, guri isfahan la-aan ay ka jirto, waxa ugu horeeya la sheegaa waxa weeyaan xidhiir la-aan baa ka jira, Hibo.
Waa run, waa run. Xidhiir la-aantaasi waxaa la moodaa inay labada qof ay wada hadal, laakiin way wada hadlaan. Laakiin maxay ka wada hadlaan? Kama hadlaan isku soo dhawaasho ay labadooda isku soo dhawaanayaan. Kama hadlaan isbarasho hadday isku cusub yihiin ay isbaranayaan oo dabacyadooda ay isbarayaan. Ay ku keensanayaan inay iskugu soo dhawaadaan, laakiin wixii dantii guud unbaa laga hadlaya.
Nacam, raali noqda, cafwan.
Dantii guud unbaa laga hadlayaa. Oo ah ilmihii, hawshii gurigii, iskuulka ma geysay, maxaa maanta la yidhi, waxaan waa information baa la idhahdaa waxaas.
Sax wey.
Wada hadal maaha. Marka informationka inta laga gudbo, in real communication la yeesho oo waqti layso siiyo oo inta nabadda la yahay uu shaydaan dadka ka faa'iideysan uunan isku dirin, in la fadhiisto oo laysbarto. Wadahadalka waxaa ku jirta barashaa ku jirta. Labada qof ayaa isbaranaya waqtigay doonaanba nolosha ha joogaan, inay waqti wada qaataan ayaa la rabaa, iyagu keligood wada sheekaystaan. Waxaan maad aragtay aan weydiinay dad isqaba ilaa dhowr iyo 20 sano isqaba in ay meel aadaan oo israacaan oo 15 daqiiqo intay fadhiistaan miis, maxay ahayd, ay wada hadlaan oo wax wanaagsan oo positive ah oo noloshoodii intoodii macaaneed ay soo qaateen inay ka wada hadlaan. Waxyaalo conflict dhalin kara amba isku dhac dhalin kara inayna ka hadal, ilmaha inayna ka sheekaysan, iyaga shakhsiyadooda labada qof cilaaqaadkii ka dhexeeyey inay ka wada hadlaan. Marka wiilkii baa wuxuu nagu yidhi, maxay hayday, ma garan karo waxaan isdhahayno, ma garan karo. Ya. Waxaan ka baqay 15-kaa daqiiqa inay ku dhammaato annagoo is hor fadhino una saa isku hor fadhina inay nagu dhammaato ayaan ka baqaya. Waa dhowr iyo 20 sano dad isqaba. Marka runtii waxa weeyaan good memories miyuuna jirin? Xasuus wanaagsan oo la xusayo miyayna jirin oo boodhka laga jafaayo? Waxyaalihii noloshii intii fiicnayd miyaana la soo noolayn karin? Miyaana laga sheekaysan karin? Waa laga sheekaysan karaa. Marka runtii wadahadalku dhowr nuuc buu yahay. Mar waxaad ka wada hadlaysaan dantii guud ee aqalka, mar waxaad ka wada hadlaysaan futurekiina iyo noloshiina, mar maad aragtay qorshe iyo plan baad dejisanaysan, marna idinkaa isku soo dhawaanayo, isbaranayo, isla hadlaayo. Marka bal in intaasba xisaabta lagu darsado biidni Illahi alkariim.
Walaalaha aad waxaan uga codsanaynaa in qoraalka aflagaadada ay soo qorayaan in ay joojiyaan. Barton Barton, haddaad jeceshahay barnaamijka iyo haddaad jeclaynba, aad baan kaaga codsanaynaa in aad ixtiraamto walaalaha kale ee meesha kugula jira. Aad baad umahadsan tahay. Waxaan anagu tilmaamaynaa waxa weeyaan runtii, haddaad aragto qofka oo ka baxsanaya hadalka ama aan rabin inuu kuu jawaabo, waxbuu dhibsanaya. Waxa uu dhibsanayana waxaa laga rabaa isagu inuu isagoo degan qofku inuu sheego. Qodobka ku xiga ayaan u gudbaynaa. Qodobka ku xiga waa maxay? Israacii la israacayay sidii awal bilow markii la ahaa la isku raacayay meesha uu ka baxay, ama ha noqoto wax isiin ama meelha in la isla aado. Runtii arrintaasi haddii meesha ay ka baxdo, waxa galaya wax kala soo galaya, waxaa soo galaya waan idiin sheegaya, Kala kor baa soo galaya, in la kala koro, adiguna jihada inaad qaado, iyaduna jihada inay qaado.
Waa saas.
Marka barnaamij baa jiray aan hadda ka hor TV-ga aan kasoo daynay, ku noqdaan odhan lahaa walaalaha. Wuxuu ahaa, maxaan ku dhahday, xalaqadaas waxaan kaga hadlaynay wadajir iyo kala jir, afar kelmadood oo kala ah iyo wada a ahayd, oo yacna aan odhan karo waxay ahayd, maxaan ku dhahaa, waxa la isla wada qabanaya heshiiska lagu yahay iyo waxa aan heshiiska lagu ahayn.
Maasha Allah, Xakiima oon ku salaamay.
Marka runtii arrintaasi aad bay muhiim u tahay. Waa maxay? Fiiri, marka aad kala fiiriso, way kala maqan yihiin, way kala tashadaan, ma wada tashadaan baa marka kasoo horjeeda.
Oo guurka saxda ah ee caafimaadka qaba ee jiri kara way wada tashadaan. Laakiin guurkan laisla joogin, maxaa dhacaya? Laislama tashanaya, waa la kala tashanaya. Qof kastaba dhinaciisu wuxuu ula tashanayaa qof kale.
Waa run.
Aywa.
Waa run. Waxaa jirtoo kale, Axmedow, in gabadh aan asxaab aan nahay ay buugaanta ka hadla qoyska iyo horumarintiisa ay akhrisato. Markay ii sheegtay intaasoo buug inay akhrisato, waxaan ku yidhi, ninkaaga ma isla akhrisatiin buugaanta? Lianna maya bay igu tiri, markaa ma isla akhrisano. Marka waxaan u sheegay Axmed waxa uu ka dhawaajinaya oo ah kala koboc, in la kala kobco, inay gabadhiina wax badan taqaano inaan buugaantiibay akhrisee. Marka waa arinkan qofkan aan aqaano aniga ku saabsan. Laakiin waxaa dhici karta wiilku inuu sidaas yahay, inuu wiilku wax badan garanayo, uu ishorumariyey, uu wax akhristay, ay gabadhiina xoogaa ka dambayso, ayna la socon waxaan isaga u furmay. Ma garatay?
Sax weeyaan.
Marka kala koboc baa dhacaya haddii xataa buugaanta la wada akhrisan, haddii aanan wax laysku sheegin, haddii aanan la wada socon, haddii aanan la wada joogin, waa la kala kobci, waa la kala fogaan. Nin walbana wuxuu samaysan saaxiib gaara. Qofna adduunkan Ilaahay uma abuurin inuu keli ahaado. Kelinimo bil-aadanku uma samaysna. Bil-aadanku mujtamac bay ku dhex nool yihiin, group buu qofku ku dhex nool yahay, saaxiibbuu ku dhex nool yahay. Marka maxaa dhacaya? In qof iyo laba waa la arkaa iska keligii jecel. Marka wiilkuna asxaab buu samaysan uu ku mashquulo, in gabadhuna waxay samaysan asxaab ay ku mashquusho, lianna labadoodiibaa isku mashquuli waaye, labadoodiibaa waqti isa siin waaye.
Waa sax.
Walaalayaal, in arrin kale waxaa jirta uu noo sheegay sheekheena weyn, Ilaahay ha xafido, Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo Canada jooga. Wuxuu yidhi, anigoo Jabuuti jooga baan waxaan samaynay buu yidhi, intaan dhalinyar reera leh aan u yeedhon casuumay baan bas qaadanay buu yidhi. Marka waxaan kala heshiiyey buu yidhi, qof walba inuu xaaskiisa soo wato, ilmana laga yimaado, wiil walba inuu gabadhiisa soo wato oo ilmaha laga yimaado aan ku heshiinay buu yidhi. Marka bas baan kiraysanay, basaskii baan qaadanay, magaalo madaxda ka baxsan ayaanu baxnay buu yidhi, oo xoogaa ka yar maad aragtay baxsan. Magaaladii markaan aadnay baan basaskii kasoo degnay, ayaga dadkoo dhan waxay sugayaan program iyo barnaamij inaan u wado. Markii aan soo degnay buu yidhi Axmedow, anigu xaaskaygii baan gacanta qabsaday, halkaasaan kala baxay buu yidhi.
Halkaasaan ka baxay.
Qof walbana waxaan ku yidhi buu yidhi, nin walbo waqtiga inta nooga hadhay intaan ka noqon doono, maad aragtay, xaaskiisa hala sheekaysto, gabadhuna wiilkeyga hala sheekaysato, waqti isa siiya.
Nacam.
Marka barnaamijka kolkoogii horeba markii lasoo kaxaynay waa laga qariyey, looma sheegin, lianna keligiin baa sheekaysanaysiina soo bax haddii la dhihi lahaa, qof walba cudurdaar buu samaysan lahaa, ilaan qofkani umaba baranba gabadhan inuu la keliyoobo, uu la sheekaysto uma baran.
Amba ninkan.
Amba ninko.
Waa sax.
Marka maxay hayday, sidii bay dadku waqti ay ku qaateen oo qasab ku noqotay dee inaan meelay ka noqdaan ma jirtee runtii. Marka waxa weeyaan walaalayaalow, intay taasi nagu dhicin inaan iskala qabsano, inaan qofka mataankeenna ah ee wehelkeenna ah ee noloshu wayba koobantoo qabri iyo aakhira na sugaysee, inaan waqti isa siino, inaan waqti wada qaadano biidni Illaahi alkariim, in ilmaha marmar loo yargooyo oo laga maaragtay. Marka waxaasi wax ceebana maaha, wax afxumina maaha, waxaan ka hadlayno waa wanaag, waa waxay dadku ku badbaadi lahaayeen.
Waxaan u malaynaya walaalaha qaarkood inay moodayaan waxay soo qoreen bidixda ku cabin. Marka aniga gacantayda midigtaan ku cabayaa, raalli noqda, waa Facebooka idiin kala bedelay. Marka jazakum Allahu khayr. Waxaan arkay dad badan oo u qoraya maaragtay dad walaalaha waxaan ka codsanaynaa inayna